Ururada dhalinyarada ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay bilaabeen howlo nadaafadeed oo ay ka fulinayaan xaafado ka mid a magaalada Beledweyn. Haddaba waxaa booqday arrinkaasi, warbixintana inooga soo diray wariyaha iyaga Xuseen Cabdi Jimcaale oo RTN Beledweyne uga soo warrama.
Ololaha nadaafadeed ayay bilaabeen ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan oo kaashanaya dhalinyarada Xaawo Taako, waxaana ujeedka ololaha nadaafadeed uu yahay sidii loo nadiifin lahaa oo biyaha iyo wasaqda looga saari lahaa inta u dhexaysa Buunda Koowaad iyo keliga Dhagax Jibis, halkaas oo ay ceegaagaan biyo fara badan oo deegaanka u keenay inay ka dhashaan cudurro ay ka mid yihiin cudurka shuban biyoodka. Gudoomiyaha ururka dhalinyarada ee gobolka Hiiraan, Faarax Cabdi Cali, ayaa faahfaahiyey ololahan iyo waxa uga qorshaysan inay goobtaas ka sameeyaan si looga baaqsado in cudurro horle ay ka dhashaan goobta.
Maanta waxaan ololo nadaafadeed aan ka wadnaa kiliga weyn ee ka soo baxo xilada Dhagax Jibis ee gaaray ilaa xaafadda Kooshin ku tiimbo. Kiligan oo ah kiliga runtii si aada loo dayacay oo dadka ganacsiga ah sida labaajooyinka iyo dukaamanka qashinka iyo biyaha ay kusoo maarata dheereeyaan, oo aad u jeedaan hadda in maarata maalintii koowaad aan bilownay in biyaha laga bixiyo kiliga oo la nadiifiyo. Wixii ka dambeynay, insha Allah, dhalinyarada xaafadda iyo dadka waxgaradka xaafadda iyo dadka kale ee xaafadaha, dhalinyarada kale oo iskaashtay, ay maarata dhaqaalo ururin ku bixin doonaan si qashinkan ama waxyaabahan maaragtay caqabadda ku ah xilliga biyuhu ay soo baxaan, kuwaasoo macnaha ay barakiciyaan xaafadaha, in maaragtay aan baallo gelino oo qashinkan maaragta aan meesha ka saarno haddii Ilaah yidhaahdo. Waxyaabahan cudurrada keeno, cudurrada magaalada ka jiro oo shuban biyoodka kow ka yahay keenay oo nadaafad darrada ah oo aad u jeedaan, oo ay ka mid yihiin qashinkaas meesha dadka ganacsiga ay ku soo daadiyeen iyo biyaha labaajooyinka ay ku soo fureen, in maaragtay aan kala dagaali doonno ama aan ka joojin doonno haddii Ilaah yidhahdo, una sheegnay kuna wargelinay allaamaha amnigana aan u sheegnay, maamulkana aan u sheegnay heer gobol iyo heer degmo, dadka qashinka soo dheereeyo ama ganacsiga labaajooyinka iska lehna aan la hadalnay ooy maaragtay naga ballan qaadeen qaarkood inaysan soo noqon doonin haddii Ilaah yidhaahdo. Ayaan maaragta insha Allahu aan ka dadaali doonnaa. Bulshana haddii ay maaragta iskaashato, aayaheeda iyo danaheedana maaragta ay ka tashato, horumar waa la gaari karaa. Laakiin qofta haddii maaragta meesha raashinka ay ku cunaysay iyo meeshii ay seexanaysay iyo meeshii ay ku xaajoonaysay haddii hal meel laga dhigo, meeshaas nolol ma jirto. In biyihii maaragta inta lagu soo aruuro wasaqda ahaa, qashinkii meesha loo dheereeyo oo ay taallo xafaayad iyo wax la mid ah, xaafaddiina la degan yahay, waxaas nolol maaha.
Wuxuu ka codsaday dadka iskale goobaha ganacsiga ee goobahooda ka soo dheereeya qashinka inay joojiyaan qashinka faraha badan ee goobta lagu shubo. Goobaha lagu dhaqo gawaarida ayuu dhankooda sheegay inay joojiyaan biyaha ay goobta ku shubaan.
Waxaan ka codsanaynaa dadka ganacsiga mar labaad oo aan u sheegaynaa in la joojiyo ciddii qashin iska soo dheeraynayso. Waxaan u samaynaynaa haddii Ilah yidhahdo meel lagu gubo, meeshaasaa lagu gubaya. Labaajooyinka boosaneer ama godad ha samaystaano, biyahana ha iska dheereeyaan oo duurka booyid ha ugu qaadaan. Waxaan ka codsanaynaa in ummadda reer Kooshin iyo reer Xaawataako labadaba uu keliga ku baaho ama keliga uu maro inaan la waxyeelayn, inaan la dhibaateyn ayaan codsanaynaa.
Gudoomiyaha isboortiga ee xaafadda Xaawo Taako, Maxamed Fargeeto, oo isna dhankiisa hadlay ayaa sheegay in maanta ku 3 maalin ay goobta ka socotay shaqo nadaafadeed, isagoo xusay in cabashadii ay dadka deegaanka gudbiyeen wadahadal dheer kadib la go'aamiyey in goobta laga saaro biyaha, islamarkaana aanan la arkin cid dambe oo biyo ku shubta goobta, sida uu sheegay.
Saaka waxaan dhex taagannahay kiligii weynaay ee ka soo bixi jiray hilada Dhagax Jibis, kiligaasoo aad indhihin ugu jeedaan waxa dhex yaallo dhibaataa oo ummadda waxyeelo u geysan kara. Saaka waxaan ku jirnaa shaqadii noo socotay baryahan, shalay, mudaraad iyo maanta saddex ah. Waxaan ka haynaa shaqo iskaa wax u qabso ah, annagoo dadkii deegaanka, dhallinyartii xaafadaan ahayd oon u kala harin, ayaan waxaan rabnaa inaan ka qayb qaadano ololaha nadaafadeed ee ka taagan meeshaan. Caqabadda koowaad waxay ahaayeen nimankaas labaajooyinka. Waa ka wada hadalnay shal warkii wuu soo dhawaaday. Waxaa lagu soo dhoweeyey biyaha hadda ku dhex jira kiliga in laga nadiifiyo si loo ogaado kabacdi wixii dhibaato ah oo nimankaas labaajooyinka ay u geystaan loo arko, dadka uu arko deegaanka ah. Waxaan go'aansanay biyihii saaka inaan meesha ka nadiifino, inaan lacag iska aruurinay, waddada aan ku furno biyahaasoon webiga dhex lagu daraayo.
Xuseen Cabdi Jimcaale, wararka RTN, Beledweyne.